Qisadan waa qiso cajiib ah runtii oo idinkaga sheekeyn doono. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn, waxaana muhiim ah dadku inay bartaan oo ay fahmaan si wacyigooda uu u koro oo u barbaaraan, dad xadaarad leh ay u noqdaan. Ummadaha waxyaabaha wax ka bedela waxaa kamid ah akhriska taariikhda, in la akhriyo, qisooyinka in la dhageysto, dadka inay wax curiyaan, wax alifaan. Yacni xadaaradda waxaa kamid ah qofka inuu leeyahay wax curin inuu leeyahay. Waxaa jirta oo qisadan ay ku saabsan tahay madax adduunka soo martay oo dadka badankood ay maqlaan. Madaxdaas waxay qaar caan ku noqdaan dagaalo ay galeen, qaar waxay caan ku noqdaan mintidnimo iyo macangagnimo, qaar waxay caan ku noqdaan in dadkooda ay horumar gaarsiiyeen. Taariikhdan saas waaye, sidaasaa loo xusaa. Tusaale, hoggaanka marka laga hadlayo, qofka hoggaankiisa muslim iyo gaal ay isla qireen oo hoggaan marka la yidhaahdo marjac laga dhigto oo aad loola yaabay qiyaadadiisa iyo sida wax u hogaaminayo. Taariikhda inta la ogyahay hadda Nabi Maxamed waaye, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taariikhdaas waa inaa ogaataan oo muslim iyo gaalba ay isla qireen in Nabi Maxamed hoggaan marka la yidhaahdo aysan jirin wax hoggaan ku gaara, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa jirta marka madax hadda aan idinkaga sheekeyn doono oo wadamadooda horumar gaarsiiyey. Horumarka aan ka hadlayna maahan in wadan la dhiso, in muxuu ahaa shucub la hogaamiyo, in dagaalo la geliyo, in dhul maqnaa la soo celi maahan. Waa in dadka maskaxdooda la dhiso waayo. Waa in dadka qowmi yani adduunka waxaa soo martay marxalad gumeysi ah. Marxaladdii gumeysiga ahayd adduunka waxay ka dhigtay adduun kala qaybsan oo u qaybsan nufuud ama dowlado waaweyn oo xoog leh. Markaas tusaale ahaan markaan soo qaadano imbaraadoriyad oo aan qoraxda ka dhicin, waxaa la dhihi jiray Ingiriiska, oo dhul badan oo adduunka ka mid ah ama dowlado badan oo adduunka ku yaalo ay xorriyad ka qaateen, oo Maraykankaba uu ka mid yahay. Faransiiska saasoo kale wax gumaystay, Belgiumka, Jarmalka, waxaa kaloo kamid ah Bortuqiiska. Yacni dowladahaas gumaystayaal ayay soo noqdeen oo dad ayay gumaysteen. Waxaa jira marka madax dadkooda horumar gaarsiiyey markii dowladuhu ay xorriyad qaateen. Waxaa la xusaa oo kale inuu kamid yahay Nelson Mandela. Nelson Mandela waa madaxweyne Afrikaana oo yacni South Africa waxay ahayd wadan ay ka jirtay cunsuriyad, taasoo ahayd dadka madowga ah oo wadanka iska lahaa ee cadaankii Ingiriiska ka soo haray iyo cadaankii kale ee qaaradda Yurub ka yimid ee isugu tegay meesha la yidhahdo South Africa, in wadankii barwaaqadiisii iyo kheyraadkiisii iyo hoggaankiisii iyo maamulkii wixii dhan ayaga ay qaateen, ilaa dadkan ay galeen thawro, dagaal ay galeen. Markaas kadib ay u suurta gashay Nelson Mandela iyo tiimkiisii inay ka adkaadaan. Ugama adkaan qore iyo xabad. Nelson Mandela, saa ogtihiin, dhowr iyo 20 sano xirnaa oo xabsi ku jiray. Markii lasoo daayay waxaa suurta gashay inuu wadankiisa madaxweyne ka noqdo. Nelson Mandela markii 90 iyo sagaashameeyadii markii wadankoodii maamulkiisa lagu wareejiyey oo isaga madaxweyne ka noqday, dadkiisa ma uusan dhihin aan ka aarsano madowgii. Wuxuu yidhi aan wada noolaano. Taas marka waxay ka dhigtay in uu noqday nin legacy ka tegay runtii, asagoo termkii koobaad ku guuleystay madaxtinimada oo dadkiisu ay leeyihiin war term kalena hogaami, annagaa ku rabno oo ku dooranay. Marka asaga waa uu diiday. Sababtoo u diidana wax kale maahane, wuxuu ilaalinayay in South Africa sunno ay u noqoto inay noqoto dowlad dimuqraadi ah, dowlad ay noqoto in xukunka la kala bedesho, aysan noqon in xukunka qof uu iska joogo. Si badan oo ka dhacday dowladaha Afrikaanta, dadkii xorriyadda markay qabteen madaxda ka noqday iyagaa iska haystay oo ilaa iyo muddo ay ku raageen, qaarkoodna gacantoodaba ay ku burburtay, sida madaxweyne Siyaad Barre oo kale. Dowladnimadii Soomaaliya waqti dheer hogaaminaya, 21 sano, gacantiisana marka dambe ay ku burburtay. Maantana dhibaato iyo mashaakil badan dhexal siisay. South Africa madaxweynahooda Nelson Mandela wuxuu noqday nin siyaasadda adduunka lagu diraaseeyo oo laga barto oo jaamacadahana ardayda loogu dhigo. Waxaan jeclaan lahaa inaad akhrisaan. Weli waxaa jira bugaag cajiib ah oo asagana oo qoray, qaarkoodna laga qoray. Waxaa jeclaan lahaa inaad raadisaan oo aad akhrisaan haddaa fursad u heshaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheego Paul Kagame oo asagana madaxweyne aad loo jecel yahay ah oo wadankiisa looga jecel yahay. Saad ogtihiin, South Africa, Rwanda waa wadan Africa ku yaala. Rwanda waxaa ka dhacay dagaal, waxaa ka dhacay massacre wax la yidhaahdo, majzara, yacni atrocity, shacabka tagan oo Tuutsiga iyo Huutsiga dagaal waxaa dhex maray aan caadi ahayn, ilaa ay malaayiin qof iska dileen. Paul Kagame wuxuu noqday nin wadankiisii dhisay dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, siyaasad ahaan, tiknolojiyad ayuu maanta ku faanayaa Rwanda. Rwanda waxaa la sheegaa, caasimadda Rwanda waxaa la sheegaa inay tahay caasimadaha Afrika ugu quruxda badan markay laga hadlayo dhinaca nadaafadda. Marka laga hadlayo.
Caasimadaha Afrika ugu quruxda badan, ugu nadiifsan inay tahay ayaa la sheegaa, walow xukunka uu yahay nin iska dictator oo 94-tii si xukunka u qabsaday ilaa maanta 2026 la marayo oo maanta madaxweyne ka yahay isaga. Laakiin haddana cumuuman shacabkiisu way jecel yihiin, way ku faanaan runtii. Sidoo kale Mustafa Kamal Ataturk, oo dadka Turkida ay ninkan ay ku faanaan, oo guri kasta oo Turkiya haddii aad gasho ilaa maa sawirka waxaa suran Mustafa Kamal Ataturki. Turkida ninkaas in laga hadlo ma ogola, muslimkooda iyo gaalkooda ninkaas ciddii wax ka sheegto dagaalaa la siinaa, ma ogola. Aad ay u jecel yihiin, ay u ilaaliyaan. Nin wuxuu iska ahaa calmaani ah. Dadka qaarkood waxay sheegaan xataa usuul yahuudi inuu leeyahay, laakiin waa ninka dhisay Turkiga maanta ee cusub. Sida annaga dadkii xornimada noo soo dhaliyey oo ururkii SYL, walow SYL shantii Soomaaliya hadafkiisa uu ahaa, laakiin hadafkii shantii Soomaaliya aan la gaarin, laakiin haddana waxay ku guuleysteen Cabdullaahi Ciise Tima, Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cabdulle, Aadan Cabdulle Daar, Aadan Cadde, waxay ku guuleysteen dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya inay noo aasaasaan. Baynamaa qowmiyaadkii annagana lamidka ah sida Kurdida. Kurdida fiiri, Kurdida meeqa wadan ay degan? Shacabka Kurdida la yidhaah, waxaa jira Kurdi Carab ah, waxaa jira Kurdi Shiica, waxaa jira Kurdi Sunni ah. Kurdi waa sida Soomaali oo kale, waa qowmiyad waay. Kurdidu waxay degtaa Turkiga, waxay degtaa Suuriya, waxay degtaa Ciraaq, waxay degtaa Iiraan. Haddana wadan Kurdi la yidhaahdo ma lahan. Waddamadaasaa loo kala qaybiyey, kadibna waddamadaasaa lagu kala daray. Ilaa iyo hadda dadkaas waxay u dagaalamayaan oo raadinayaan identity, wadan ayaga ay leeyihiin, huwiya, wadan ay ku magacaaban sida Soomaali. Soomaali maanta wadamana waa lagu kala daray, Soomaali kaloo xorana waa jiraan sida Jabuuti oo kale iyo Soomaaliya. Soomaalina wadanay leeyihiinaa jirto. Wadanka ugu weyn oo Soomaali ay leedahay oo Soomaali ka dhexeyso dhan waa Soomaaliya. Because dadka Soomaalida dad oo qabiil waaye. Mid kasoo jeeda Gaarisa, hooyadiis waxaa lagu qabaa ama ay degan tahay meesha la yidhaahdo tusaale Muqdisho. Mid Muqdisho kasoo jeeda, hooyadiis waxaa laga yaabaa in lagu qabo meesha la yidhaahdo gobolka Liibaan ama Jigjiga. Yani dadka Soomaalida waa dad isdhexgalay waaye, waa dad homogeneous ah waaye, waa dad isleh, waa dad mutajaanis ah, waa dad luuqad iyo dhaqan iyo diin iyo dheecaan iyo dhiig intaba uu ka dhexeeya waaye. Marka dadkaas oo noo soo dhiciyey gobonimadii, runtii abaal iyo waxay naga mudan yihiin inaan xusno. Waana la xusaa dabcan. SYL taalo dhanaa u dhisan oo magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin oo lagu xusaayo. Mustafa Kamal Ataturk marka waa ninka Jamhuuriyadda Turkiga ee maanta Erdogan oo madaxweynaha ka yahay ninka dhisay waaye, ninka aasaasay waaye. Weliba waxaa la sheegaa in dagaal uu u galay si Turkiga maanta, Turkiga juqraafiyadda uu leeyahay, yani Turkiga waa wadan aad u weyn oo Aasiyana lagu tiriyo qaarad ahaan, Yurubna lagu tiriyo qaarad ahaan. Wuxuuna ku yaalaa meel marin muhiim u ah adduunka oo Madiiqu Basfor meel la yirahdo ama Bosphorus Strait meel la yirahda ku taalo, oo marin caalami ah oo wixii Yurub u socda iyo wixii Yurub ka imaanayaba ay soo maraan. Ruushkana waa badda kaliya u furma marka laga soo tago Black Sea. Ruushka waa wadan aad u weyn, waa qaarad, waa Ruushka waa wadanka adduunka ugu weyn inuu yahay la sheegaa Ruushka. Badda kaliya oo soo marana waa meeshaas. Marka Mustafa Kamal Ataturki wuxuu noqday madaxweyne aad loo jecel yahay, saameyn badanna yeeshay. Sidoo kale waxaa kamid ah madaxyada adduunka soo martay ee taariikhda la xuso Julius Kambarage Nyerere. Julius Kambarage Nyerere waa madaxweynihii ugu horeeyay ee Tanzania. Wuxuu xoogga saaray waxbarashada iyo tacliinta, wadankiisana wuu xoreeyay, dadkiisana way jecel yihiin runtii. Taariikhdana wuxuu ka mid yahay madaxda adduunka ee taariikhda lagu diraaseeyo ama lagu barto ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxda aad looga jecel yahay adduunka oo maantana la xuso, dadkooduna ay aad u jecel yihiin, madaxweynaha wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga waa nin aad cajiib u ah, waa nin dadka muslimiinta ay jecel yihiin, waa nin dadka mustadcafiinta ay jecel yihiin, waa nin wadankiisana laga jecel yahay. Madaxweynaha Turkiga, sidaa ogtihiin, Erdogan, madaxweynaha Erdogan, madaxweyne Erdogan waa runtii madaxweyne muxuu ahaa wadankiisa laga jecel yahay. Dadka Turkida waxay ahaayeen dad soo maray dictatoro ay soo hogaamiyeen. Waxaa kamid ah midkan hadda aan ka sheekeynayna, Mustafa Kamal Ataturkiga kamid ah. Waxaa kamid ah dadkii dadka Turkida ah diinta Islaamka inay ku dhaqmaan u diiday oo shacaarkoodii muxuu ahaa Isku day inay ka tirtiraan. Taas marka waxay keentay in dadka Turkida ah ay heleen hogaamiye hamuunkoodii ka rumeynayo. Dadka shucuubta waxyaabaha madaxdooda ay ku jeclaadaan waxaa kamid a inay barwaaqo ka siiyaan, inay xorriyad siiyaan. Turkiga saa ogtiin waa wadan dimuqraati ah, waa wadan muxuu ahaa system iyo institutions aad u xoogan ay ka dhisan yihiin. Wadanka Turkiga maanta waa wadan dadka adduunka ku nool ay ictiraafsan yihiin oo ay aaminsan yihiin inuu noqon karo wadan hogaamiye caalamul islaami. Dadka Turkidana wax kale kuma jeclaan Erdogan, dadka jaabkooda lacaguu geliyey, dhaqaaloo dadka u sameeyey. Dadka Turkida maanta xataa kuwa calmaaniga ah oo aan ahayn islaamka shaqo ku lahayn yaa u codanaya mataqaanaa? Madaxweyne Erdogan ayaa u codanaya. Sababtay uga codanaya wax kale maaha, waxay leeyihiin ninkan wuxuu ka shaqeynaya annaga danteena. Waxaa daliilkaaga ah 2016-kii afgambiya laisku dayay in lagu rido xukunka looga rido Erdogan, oo ay soo abaabuleen America, Israa'iil iyo Yurub. America, Israa'iil iyo Yurub oo iskaashanayo, Maxamed bin Zayed, midkan shaydaanul carab loo bixiyey oo Imaaraadka joogana uu garab siinayay, in la rabay in xukunka laga turo madaxweyne Erdogan oo Turkiga laga dhigo wadan dictator uu qabsado, dictatorna uu ka taliyo. Nin Maraykan fadhiyey aa la keeni rabay oo loo dhiibi rabay oo ay yidhahdaan magaciisa Fatxullahi Golen. Fatxullahi Golenkaas wax kale ma rabin, wuxuu rabay waxay ahayd in Turkiga laga dhigo wadan calmaani ah, in Turkiga laga dhigo wadan reer galbeedka daba fadhiista. Laakiin Turkiga wuu diiday taas. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan noqdo wadan hoggaan ah, waxaana ka dhigay madaxweyne Erdogan. Walidaalika dadka Turkida ah markii afgembiga uu dhacay 2016-kii waxay sameeyeen, waxay hor istaageen dabaabadihii ayagoo qaawan, xabadkoodii qaawan yahay oo hurdo ka soo kacay. Fiiriya, ayagoo qaawan oo sariirta say u jiifeen ka soo kacay. Madaxweynahoodii la hadlay, wuxuu ku yidhi soo baxa, jidadka isugu soo baxa. Go'aan waxay qaateen ah inay dhintaan ama inay ciidankan inqilaabka wado fashiliyaan. Ilaahana garab siiyey oo runtii guuleeyey, wayna fashilmeen oo inqilaabkii waatuu fashilmay. Erdogan marka waa nin la ixtiraamo, shacabkiisu ay qadariyaan, ayna jecel yihiin runtii, muslim iyo gaal iyo calmaaniba si aan caadiyna u jecel yihiin, wayna soo dhaweynayaan. Wadankiisana sharaf iyo karaamo ayuu gaarsiiyey. Waxaa kaloo kamid ah madaxda adduunka ee la jecel yahay Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew waa madaxweynaha wadanka Singapore, ninkii aasaasay waay. Singaporetan cusub ee Dubayda cusub noqotay Dubayda Aasiya. Wadankaas Singapore waxaa la sheegaa wadanka ugu qaalisan adduunka inuu yahay, wax walba, hoteelada, mujawharaadka, saacadaha, dahabka, everything. Kaaga daran wadankaas wadan kheyraad iyo barwaaqo leh ma aha. Fiir yacni dhagax ma haystaan. Doctor Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Mustafa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay biyaha iyo ciidda wax lagu dhiso dowladaha dariskay ka soo qaataan. Bal ka waran adiga wadan biyihii uu cabi lahaa iyo ciiddii uu wax ku dhisan lahaa iyo jaajuurkii bulkeetiga wax ku dhisan lahaa wadan dariskiisa la ah ka soo qaadanaya, bal ka waran. Wadankaas waxaa laga dhigay wadamada adduunka loo dalxiis tago, wadamada adduunka ugu horumarsan dhaqaale marka la yidhaahdo, bal ugu xoogan, bal baasaboorkiisa waa wadamada adduunka ugu horeeya, number one waay. You don't need visa. Wadankaa rabta adduunka sheego, visa muu baahan. Baasaboorka haddaa haysato, tigidaa goosanaya, diyaarada raacee, marka aeroboortka tagtaa lagu saaraa. Waa wadanka ugu baasaboorka xoogan waa adduunka. Yaa gaarsiiyey? Lee Kuan Yew. Marka hoggaanka fiican runtii wuxuu ka dhigaa dadkiisa dad sharaf iyo cizi iyo karaamo leh, beenama hoggaanka dulleysan dadkiisa uu dulleysto uuna bahdilo. Waxaa kaloo kamid ah madaxda adduunka laga xushmeeyo oo aadna looga jecel yahay oo dadkoodana ay ixtiraamaan, sida Soomaalida oo kale. Soomaalida hadda waxay ixtiraamaan oo ay jecel yihiin ama aad ay u amaanaan madaxweyne muxuu ahaa Farmaajo. Inkastoo madaxweyne Farmaajo hadda horumar weyn uusan wadanka gaarsiin oo Soomaaliya ay tahay meel aad political dynamicskeeda uu aad u adag yahay. Haddaan kusii soconno madaxda adduunka laga jecel yahay, Suldaan Qaabuus ah kamid ah wadanka Cumaan, runka wadan waa dhintay, Allah u naxariistay, wadankiisa dhisay. Jamaal Cabdinaasir ah kamid ah oo dadka Masaarida ay aad u jecel yihiin. Waxaa kamid ah muxuu ahaa boqorkii Faysal, boqorkii Sacuudiga. Waxaa ka mid ah Maxamed bin Rashid Al Maktuum, ninkii haysan jiray oo xukumi jiray imaaradda Dubay, yaa ninka xukumi jiray, dadkiisa asagana aad ay u jeclaayeen la sheegaa. Waxaa kaloo ka mid ah Doctor Mahathir. Doctor Mahathir wuxuu ka mid yahay madaxda adduunka ee loogu jecel yahay. Waa ninka dhisay waaye wadanka, ninka dhisay waaye wadanka Malaysia, ninka dhisay waaye, waa ninka dhisay wadanka Malaysia oo horumarka Malaysia hadda aad arkaysaan ninka gaarsiiyey waaye. Runtii wadankiisa wuxuu xukumayay, waa ninka keensaday fikradda ah 2020, 2020. Isaga qorshihiisa wuxuu ahaa 2020-ka Malaysia inay kamid noqoto ama ay noqoto wadamada ceerta bixiya. Macnaa haddaa maqasho wadan ceer bixiya, macnaheedu waxay tahay dadka wadankaas ku noolaa xoolaha iyo hantida taal way ka badatay waay. Markaase waxay noqdeen dad donors ah, dad iyaga wax amaahiya, dad iyaga wax yabooha. Baahidii iyo faqrigii, gaajadii dadka way ka tagtay. Yani waxaana keenaya idaare iyo maamul wanaagsana keenaya taas. Walidaalika Mahaatiir dadkiisaa doortay, doorasho ku yimid, inqilaab kuma imaanin. Malaysia wuxuu ka dhigay wadamada adduunka ugu horumarsan oo ka dhigay wadamada adduunka ugu horumarsan. Walidaalika Malaysia waa wadan muslim ah waaye. Ilaahayna wuu u fududeeyey in ay horumaraan. Waxaana ku nool wadankaas Hindi, Shiinees iyo dad Malay la yidhaahda ama dadka wadanka u dhashay. Dadka Malayga ah ma aysan ahayn dad horumarsan, waxaana ka dhashay Malayga Doctor Mahathir. Walidaalika Doctor Mahathir si dadkan Malayga ah ayagoo wadanka iska leh, laakiin wadankii maamulkiisii iyo dhaqaalihiisii ay la wareegeen ama ay qaateenba Shiinees iyo Hindi, wuu ka dhiidhiyey, wuu ka carooday, wuu istaagay, dadkiisii wuu baraarujiyey, wuu kiciyey. Weliba kitaab wuxuu qoraa la yidhahdaa cajiib ah oo aad cajiib u ah oo jeclaala haddii ardayda inaa aqrisaan haddii aad fursad u heshaan. Waxaa la yidhahdaa Malay Dilemma ama Mucdilat Almalayo. Wuxuu ka sheekeynaa dhibaatada dadkiisa haysatay, faqrigii iyo gaajadii iyo baahidii iyo dulligii iyo dib u dhacii iyo waxbarasho la'aantii dadkiisa haysatay. Dadka Malayga ah Malaysia wadanka waaye, dadkana Malaysiana la yidhahdaa, laakiin waxaa ku nool cirqi ama qowmiyado kala duwan, sida qowmiyadda Shiinahaska, qowmiyadda Hindida, qowmiyadda Malaaygo la yidhahdo. Waana dadka asalka Malaaygo wadanka iska leh. Qowmiyadahaas kale oo Hindida iyo Shiinaaska ah gumaystiyaa keenay Ingiriiska, maadaama uu gumaystay Ingiriisku Malaysia. Markay xornimada qaateen 1956-dii, 4 sane keliya annaga naga horreeyeen. Markay xornimada qaateen waxay wadanka uu ku sigtay in dadkaas ay diriiraan, sida ka dhacday South Africa. South Africa waxaa ka dhacay nidaam xun oo waxaa ka jiray apartheid la yidhaahdo oo dadka kala saaraya. Yah, haddii dabaq la dhiso, qaybta kore waxaa degayo cadaanka, qaybta hoosena madowgaa degayo. Haddii muxuu ahaa xaafad cusub la sameynayo, waxaa hogaamiye ka noqonaya cadaan. Guryaha ugu fiican oo birmada waxaa degayo cadaan. Ganacsiyada waxaa qaadanaya cadaan. Madowguna waxay leeyihin wixii cadaanku naco. Ma ahayn dad isku xuquuqa, ma aysan ahayn. Dadka Malaysia ku nool dagaalay galeen, way dagaalameen, waxaa ka dhacay idiraabaad, fowdo iyo qalalaasa ka dhacay Malaysia. Marka ma aysan gaarin xaalad ee civil war, dagaal sokeeye ee aado. Doctor Mahathir wuxuu ku guuleystay التمييز الإيجابي wax la yidhahda inuu sameeyo, dadka in la kala saaro, laakiin aan loo kala saarin qaab cirqi ah, laakiin loo kala saaro mujtamac ahaan, in ay jiraan dad noolaan karo iyo dad faqiir ah. Waajibna ay tahay dadka faqiirka in gacanta lasoo qabto oo la keeno levelka dadkan meesha ay joogaan dhinaca tacliinta iyo dhinaca dhaqaalaha. Una ku guuleysta runtii. Waa waxyaabaha Malaysia u suurtageliyay in ay noqdaan dad cirqi intaasoo cirqi ka kooban oo kala diimo ah. Markay Hindida, Hinduusa diintooda ah waa naqaanaa. Shiineeska diintooda waa Buddhism iyo wax lamida waay. Maalaygana waa dad Islaam oo Muslimiina waay. Waxaa dhacda marka in dadkaas ay isku barbar noolaadaan, horumarna ay wada gaareen. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Annagana waa kan xaalkeena. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan subscribe saar, siina share gareeya channelka.